Asalaamu calaykum. Goorkaa dee anigu waxaan ahay nin reer Jabuuti waan yahay, Cafarna waan ka dhashay. Goorkaana ninka markaan arkay Jabuuti dictatorka markaan arkay, goorkaa baan jiri dee waan niyar dhegeystay hadalkii oo dhan kama wala gaarin, laakiin dee kolleyba waa la arkayaa maanta. Waxaan anaka aad unaga faraxsannahay waa sheekadan oo Ismaaciil wada wuxuu bilaabay, maxaan ku dhahaa, markaa 1991kii markuu Siyaad Barre markuu dhintay, waktiga Allah yarxamo, waktiga laga bilaabo ilaa maantan anaka waan iskala soconnay filinkii Ismaaciil. Reer Jabuuti dad badan baa la socday wixii siyaasadda Soomaaliya wuxuu macan gacantuu siduu u geliyey, sidii u baabinayey, sidii markii maxaan ku idhahaa conferenceka 1994ka ka dhacay meesha, involvementkiisa wixii isaga meesha ka qabtay waan garanaynaa. Laakiin biri hore dadka inta badan way ka macnaatu.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa siyaasi Canfara oo ka hadlay arrimo fara badan, asigoona sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay qof khiyaano badan. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Marunbaa hadalkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadla qadiyadda ama arrinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayadoo dadka badanaa ay hadalhayaan maadaama uu dhowr jeer uu kusoo noqday kursiga, uusanna jirin qof kale macnaha oo kursigaasi ku fadhiista. Ayaa haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda siyaabo kala duwan uga hadla arrimahaasi. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaan isla daawano siyaasi ka hadlaya oo kasoo jeeda Djibouti ayaa arrintan ka hadlaya. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan, siyaasigan waxa uu ka hadlayo maxaa ka jira iyo siyaasiyiinta kale ee ku jirta qolkaasi sidey ugu falceliyeen. Bal maxay tahay arrintaasi, maxaa ka jira? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Adigu se dhegaystow, mar walba ra'yigaagu waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose kusoo cabir. Bal ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum. Goorkaa dee anigu waxaan ahay nin reer Jabuuti waan yahay, Cafarna waan ka dhashay. Goorkaana ninka markaan arkay Jabuuti dictatorka markaan arkay, goorkaa baan jiri dee waan niyar dhegeystay hadalkii oo dhan kama wala gaarin, laakiin dee kolleyba waa la arkayaa maanta. Waxaan anaka aad unaga faraxsannahay waa sheekadan oo Ismaaciil wada wuxuu bilaabay, maxaan ku dhahaa, markaa 1991kii markuu Siyaad Barre markuu dhintay, waktiga Allah yarxamo, waktiga laga bilaabo ilaa maantan anaka waan iskala soconnay filinkii Ismaaciil. Reer Jabuuti dad badan baa la socday wixii siyaasadda Soomaaliya wuxuu macan gacantuu siduu u geliyey, sidii u baabinayey, sidii markii maxaan ku idhahaa conferenceka 1994ka ka dhacay meesha, involvementkiisa wixii isaga meesha ka qabtay waan garanaynaa. Laakiin biri hore dadka inta badan way ka macnaatu waxay Jabuuti waxay u arkayeen dhul dad badan oo markay ka kaxeen dagaaladii, markay ka baxsadeen Jabuuti baa yimaadeen. Dad badanna marka dibadaha ay u bixi jireen, refugiga qaxootida marka u bixi jireen, Jabuuti baa UN-ta UN meesha refugiga UNHR-ta markay ka bixiyeen easy baa looga dhigay Soomaalida. Dad badan baa Jabuuti soo maray siday uga baxaan, because Soomaalida inta badan ma aamini jireen Ethiopia iyo afkana dee easy baa u ahayd Jabuuti, si fiican baa loogu dhaweeyey. Intaa baa dadka lama ogeen biri hore. Anigu waan joogay waqtigaa, waan joogay Jabuuti, waan joogay. Iminka waan ka maqan yahay, ilaa intaa waan ka maqan yahay, laakiin waxaan arki jirnay iminka markaan aragnay lacagihii lagu siin jiray refugiga, lacago badan baa lagu siin jiray. Wuxuu odhan jiray aniga dadka Soomaalida aniga dhaweeyey, goorka UNHCR lacag bay ku siin jiray, laakiin camp muu furin Soomaali, camp Soomaaliya oo Jabuuti lagu furay. Anigu waxaan dib ugu noqonayaa sidii sheekada u bilaabtay. Qaar baa og, qaarna ma ogaan. Marka waktiga waan joognay, waan u joognay, lacag badan buu ka faa'iidaystay Soomaalida ilaa waktiga laga bilaabo ilaa maantan oo intii oo dadkii oo dhan iminta u muuqatay.
Wuxuu filinku isaga waday sidii macnaata uu ka yidhi international community, uu ka yidhi sheekada Soomaalida oo dhan iyo sheekada Somaliland oo dhan anigaa gacanta ku haya, anigaa dadka fahmaya, anigaa dadka is afgaranaynaa, aniga igu daaya. Intii hore kama muuqanin in wuxuu samayn jiray, laakiin masuq maasuqa laga arkay sheekada waa marka Farmaajo uu ka yidhi sheekada Soomaalida ka joogso. Investigation badan ka socday macnaatu adduunyada oo maanta iminka laga aamusayo Ismaaciil. Waa 12 bank baa jirta maanta Jabuuti. Hadalka waa nagu yar because there's a long well, history, a very long history, so I'm trying to make it short. Marka laga arko baankada Jabuuti, adduunyada oo dhan waa arkaysaa waxaa meesha ka dhaca. Wixii lacagihii laga xaday 1991 oo Jabuuti taalay, isaga iyo maxaan ku idhahaa familigiisa iyo qoladiisaa qaadatay budgetkii oo Ethiopia, lacagtii budgetka Soomaaliya oo meesha joogtay isagoo wuu bilqiistay. Inta kalena isaga Soomaaliya faa'iido maahe wax kale uguma nacam, he only benefit maahe wax kale isaga wanaag uma jeedin. He doesn't benefitka isaga, the only benefit was for him. Soomaalida, okay, Soomaalida way yimaadeen Ethiopia, way tegeen Kenya, way ku qaxeen Djibouti, way yimaadeen refugee bay ku yimaadeen. Wixii meelaha kale laga heli jiray way ka heleen, basbooradii lagu dhoofi lahaa, warqadihii lagu dhoofi lahaa, way meel kasta way ka heleen, maaha Djibouti maaha. Laakiin imikan marka la arkay lacagtii bangii oo maxaan ku dhahaa more than 10 banks oo Soomaalida, Dahabshiil, Salaam Bank, lacagtii oo dhan iminka investigation badan baa socdaa. Ninka waxaa looga aamusaya waa la garanaya wuxuu yahay, khaayin inuu yahay waa la garanayaa, dictator inuu yahay waa la garanaya, wax kastaa laga garanaya. Laakiin gaaladan Western world maxaa uga aamusayaan? Waxa uga aamusayaan waa shaqada isaga meesha uu fulinaya, gaalada uu sameynaya. That's mean Faransiiska maantan uu joogaa bilo hore ilbaab oo ka soo galo, because ilbaab uu ka soo galo maxaan ku idhahaa siyaasadda Soomaaliyeed may jirin. Isaga unbaa la isticmaalayaa, xaggaa buu ka galayaa. Ta labaadna Britishka iyo Maraykanka waxaasoo oo dhan, because waa la arkayaa meesha waxa ka socdaa. Soomaalidana waxa waa interestka waxa laga leeyahay waa oilka, waa coastlineka, meesha unbaa laga faa'iidaysanayaa. Isaga unbaa iminka lagu falayaa shaqada, isaga shaqada isagaa fulinaya, intaa unbaa loo hayaa. Laakiin ninku waxaan ku faraxsannahay waa inta maanta Soomaalida ay fahmeen ninkan, maxaan ku idhahaa, filinkiisa maanta uu fashilmay. Waa la arkayaa wuxuu samayn jiray, iminka wuxuu samaynayaa wax kasta way caddaatay. Taana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa fadixay, Ilaahay baa tusaya maanta Soomaalida ninkan inuu yahay walaal maaha, waa khaayin, waa cadow. Meeshuu ka galay siyaasadda Soomaalida waa meesha ugu xumeedo oo dadka oo deja already dhibaatada meesha ku dhex jirta uu ka sii wada sarsaaraya. He dividing the people to be able to run the show. Ninka iska qabta, laakiin at least haddaa la kari waayo iminka laga qabto. Hold on one second, I'm talking on the phone. Inaan la fahmo weye, waa one thing inaan la fahmo. Dadkii oo dhan waa inaan ogaadaan, because informationka ka horeysa information wax kasta waa jirta.
Bal dhegeystow, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Intaasaa kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.